Degmooyinka dariska ah ee Cabdicasiis, Shangaani iyo Xamarweyne waxa ay ka mid yihiin meelaha ay Muqdisho kaga yaalaan dhismooyinka qadiimiga ah ee taariikhda dheer leh, kuwaasi oo ay ka mid yihiin masaajidada lagu cibaadaysto oo la dhisay qaarkood qarniyaal badan ka hor. Waxaana masaajidadaasi ay muhiimad weyn ugu fadhiyeen bulshada muslimiinta ah ee Soomaaliyeed marka loo eego kaalinta wanaagsan oo ay ka qaateen wacyigelinta bulshada iyo fidinta diinta Islaamka. Masaajidka Jaamac Fakhrudiin, Sheekh Cabdicasiis, Arbaca Rukun iyo kuwo kale waxa ay ka mid yihiin masaajidada ugu caansan ee kaalinta wanaagsan ka soo qaatay fidinta diinta Islaamka xilliyadii hore. Masaajidka Jaamac ee ku yaala degmada Xamarweyne ayaa ahaa kii ugu horreeyey ee laga furo magaalada Muqdisho markii uu sanadku ahaa 1067, xilligaasi oo haatan laga joogo 946 sano. Waxaana hirgeliyey masaajidkan qadiimiga ah muslimiin asalkoodu Iiraan ka soo jeeday, kuwaasi oo xilligaasi ku sugnaa gudaha waddanka, sida ay barnaamijkan u sheegeen qaar ka mida maamulka masaajidkaasi oo qaab dhaxaltooyaa kula wareega maamulka masaajidka. Awees Cali Boolaay waa maamulaha masaajidkaasi ee haatan, waxaana wax ka weydiiyey taariikhda masaajidkan iyo waxa uu ka ogyahay.
Taariikhda masaajidka waxaan ka ogahay oo annaga se maqaal aan ku qabno, masaajidka inuu dhisan yahay 946 sano uu dhisan yahay. Taariikhda saasaan ku qabnaa. Dhulkan waa taariikhdiisa waxba kuu sheegaya, dhulkaa kuu sheegaya inuu masaajidka dhulka ka hooseeyo oo ku jiro, oo xataa loogu weysaysan jiray, weysadiisa badda loogu soo weysaysan jiray waqtigii hore oo loogu soo bixi jiray masaajidka gudihiisi. Wuxuu lahaa meel oo la maro oo kanaala camal ah oo lasoo maro, baddaa loogu soo weysaysanaya, baddaa masaajidka loogu soo geli jiray.
Waaya, marka taariikhdaas dheer oo masaajidkan uu dhisnaa, adigu ilaa goormeed la qabsatay, goormeed masaajidkan maamulkiisa noqotay, ilaa waqtigaasna maxaa u dhexeeya farqi?
Annaga waxaa la qabsaday ilaa dagaaladan 1998-dii ayaan furaha gacanta ku qabsaday. Intaasna waa inta ka horeysana waxaa ahaayey aabbahay. Aabbahay waxaa ka dambeeyey adeerkaya ka dambeeyey, adeerkay kalaa kasii dambeeyey. Maanta anay i joogtaa.
Marka markii la aasaasay masaajidkan oo taariikhdaas dheer oo 900 oo sano ka hor ah, maxaa lagugu sheegay? Yaa dhisay masaajidkan horta siisaba?
Masaajidkan dadka lagu sheegay waxaa waaye nimanka la yidhahdo Shiraazi oo ka yimideen Iiraan.
Waxaan u jeednaa hadda masaajidka waa koraan kasoo galnay oo jaranjaradaas kore loo sameeyey aan dabcan kusoo galnay. Waqtigii hore oo masaajidku caadi ahaa oo aanan dhulka hoostiisa hadda siduu u qodan yahay uusan u qodnayn, xaggee waddo u ahayd, intee laga soo geli jiray?
Dhulkan caadigaa lagu socon jiray. Caadigan hadda aan ku socono ayuu ahaa.
Albaabadiisa xaggee ahayn markaa?
Albaabadiisa waa kuwan.
Waaya.
Qaar koraa loo qaaday, waa duugma, xataa dariishadiisa waa kaas. Dhulka u ahaa. Meeshaasna wali waxaa la saaran jiray, nal ma jirino, dhalada oo waxaa lagu xiran jiray dunta la gelin jiraya lagu shidi jiray, meeshaa la saari jiray.
Aweys, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo goobtan oo kale waxaad iigu sheegtay inay tahay albaabkii koowaad ee laga soo geli jiray masaajidka marka dhinaca weysada oo badda xaggeeda ah laga yimaado. Bal bulshada usii sharax goobtan waxay ahaan jirtay.
Meeshan waxay ahayd meeshii lagu soo gelin jiray masaajidka oo badda lagu soo geli jiray. Markii dambena iyadaba waxaa laga dhigay quluteenkii weysada. Markii oo xagga masaajidka xoogaa kor u kacay, waxaa laga dhigay asagan, waxaan ka dhiganay quluteenkii, meeshii ayaan weyse qaad ka dhiganay, sida annaga la igu sheegay maqaal aan ku qabo. Marka aniga ma joogin, sheekadayna ma jirin.
Marka muddo intee la egaa laga joogaa waqtigaas masaajidka halkan weysada looga sameeyo oo ceelka loo qodood ii sheegtay?
Adiga waxaa ugu yaraan markii loo yareeyo ilaa 300 sano waaye, qiyaas ahaan markii la yiraahdo ilaa 300 sano waaye.
Waa gartay. Marka bal taariikhdan aadka u qiimaha badan oo dabcan aad nooga sheekaysay ayaan rabaa inaan kusii weydiiyo. Goobtan hadda aad na tustay oo ahaan jirtay weysadii masaajidka laga weysaysan jiray, hadda xaggee weyse u ah masaajidka? Kolley meesha waa meel gaaban oon ujeedo inaan lagu weysaysanin.
Weysada hadda koray jirtaa. Annaga hadda wana koraysaa, korka inay saaranta. Meesha hadda aan taagna korka inay saaranta. Meesha weysadii iyo ceelkii iyo kulli korkaanay jiraan.
Waxaa jira raadad muujinaya taariikhda dheer ee masaajidkan oo isla xilligan la arki karo, waxaana 6 mitir oo gudaha ugu jira dhulka masaajidka.
Sidoo kale waxaa jira waddo marta dhulka hoostiisa oo isku xirta badda iyo sidoo kale masaajidka, taasi oo maamulka masaajidku ay noogu sheegeen in la mari jiray xilligii hore.
Daawadayaal, halka aan taaganahay iminka waa xeebta degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Sida aad u jeedaanba, halkan waxa ay qayb muhiima ka tahay taariikhda dheer ee loo baahan yahay in wax laga ogaado masaajidka Jaamac oo ku yaala degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Waxaana ay halkan ahaan jirtay goobtii ay ku weyse qaadan jireen bulshada muslimiinta marka ay doonayaan inay ku cibaadaystaan masaajidkan, iyadoona masaafo dheer iminka oo masaajidka noo jiro, taasi oo ay tilmaamaysa sida taariikhdu ay tilmaamaysana ay daboolantay markii wax badan ay isbedeleen. Waxaa iminkii la jooga Aweys oo ka mid a maamulka masaajidkaasi. Aweys, hayay, goobta aan taaganahay maxay tahay?
Goobta aan taaganahay waxa waaye meeshii awal lagu weysaysan jiray oo masaajidka loogu soo weysaysan jiray. Albaab kalena waa jira oo la maraayo masaajidka loo maraayo.
Aha. Waaya, waa xaggee goobtaas hadda aad noo tilmaamayso?
Maritaanka masaajidka. Goobta hadda aan ku tilmaamayo horta weys markay inta ahayd, intaan waxay ahayd meeshii oo loo marayay masaajidka, dhulka hoostiisana waaye.
Aha. Waa xaggee marka goobta hadda masaajidka aan marka aan doonayay inta markuu ku weysayso qofka xaggoo mari jiro oo masaajidka u tegi jiray?
Wuxuu mari jiray albaabkan oo hadda duugmay, marka Turkigaa naga duugay.
Haye, haye, waayahay.
Xataa wuxuu u samaysnaa sidii oo qibladay u samaysan tahay ayuu albaabkan u samaysnaa.
Aha. Waayahay, waxaan rabaa marka inaan tagna bal goobta naftirkeeda si aan usoo ogaano waddada la mari jiray marka lagu weysaysto xeebtan degmada Xamarweyne. Xaggee marka laga bixi jiray? Waatan meeshii waa joognaa, godkan yar baa iminka muuqda. Xaggee laga bixi jiray?
Waxaa laga bixin jiray meesha aan haddeer kusoo tusay, aan ku lahaa meesha badda loogu soo weyse qaato, luuqaana looga soo bixin jiray.
Aha. Waaya,
Haddana aan ku lahaa markii dambe waxaa loo bedelay in weysadii meesha laga dhigo.
waaya, waa gartay. Marka goobtan hadda waa meel yar oo aad u moodo inay tahay, maxaa la yidhahdaa, inay ka mid tahay ilihii yar oo biyuhu ay kasoo bixi jireen. Xaggee meeshan sidee qof bini aadan u mari jiray? Bal nooga sheekay arrintaas.
Waa mari jiray, waxaa loo mari jiray ya kanaala weynay ahayd.
Waa gartay.
Xataa markii dambe Ingiriiskii xataa dhufays uu ahaa.
Waa gartay. Waa gartay.
Ingiriiska xataa markii dayaar iyo soo yartiisana loo sheegay godaa meesha ku yaal banaa barxadda hadda aan taagnayn maaragta ya oo masaajidka banaankiisa ahayd, meeshaa god ku yaala, meeshaa lagu aruurin jiray.
Waaya, waaya,
Marka dadku weyse qaadkan intay u mari jireen
waaya. Marka dhulkan mise sidaan u dhisnaayo, dhulka hoostiisa miyuu dhisnaa mise waddo caadiyaho dadku maraan bay ahayd xilligaas aad sheegtay in goobtan looga weyse qaadan jiray?
lagu weyse qaadan jiray. Dhul dhisan uu ahaa, dhul dhisan uu ahaa oo daboolan dhexdiisa oo la maraayo.
Haye, waa gartay. Yaa sameeya? Yaa taariikhdii xusaysaa oo dhulkan uu sameeyey?
Taariikhdu waxay xusaysaa dadkii masaajidka dhisay oo la yiraahdo nimanka la yiraahdo Shiraazi oo ka yimaadeen Iiraan, ayagaa sidaa u sameeyey.
Waayahay, waa gartay. Waayahay, waaya. Hadda marka maxay idiin qabataa goobtan aan u jeedno? Maxay hadda masaajidka ka qabanaysaa?
Goobta waxay ka qabataa biyihii masaajidka soo noqon lahay banaanka usoo saartaa.
Waaya.
Marka masquulihii iyo wixii oo biyihii oo masquulaha iyo waxa iyo kulli weysaqaadka iyo meeshaana yimaadaan intay ka soo baxaan.
Masaajidada Arbaca Rukun, Fakhrudiin iyo sidoo kale Sheekh Cabdicasiis ayaa la dhisay sanadku markuu ahaa 1246, xilligaasi oo ku beegneyd wakhtigii ay jirtay dowladdii Cabaasiyiinta, waxaana xilligaasi Soomaaliya ku sugnaa wakiilo ka socday dowladdaasi oo qayb ka qaatay dhismaha masaajida badan oo taariikh leh oo ku yaala magaalada Muqdisho, sida uu qorayo kitaabka Buqyatul Aamaal oo sannado badan ka hor ay diyaariyeen culimo Soomaaliyeed. Sheekh Cali Maxamuud Sheekh Cali Dheere waxa uu ka mid yahay culimada waaweyn ee ku sugan gudaha waddanka Soomaaliya. Waxa uu ka hadlayaa taariikhda masaajidada ku yaala magaalada Muqdisho.
Masaajidkaas waxaa wax ku bartay oo muxuu ahay wax ku akhristay culimmadii waaweyneed oo dadka Soomaali wax bartay, oo uu ka mid yahay Sheekh Cabdiraxmaan Suufi, oo uu ka mid yahay Sheekh Axmed Xaaji Mahdi, shiiqoodii Sheekh Abiibakar Mixlaar oo War Sheekh ku duuban, asagana inta Xamar ka tegay War Sheekh ku dhintay. Masaajidihii ay wax ku barteen waayey oo culimmadii dambe oo soo kacday oo uu ka mid yahay Sheekh Cabdiwahaab iyo Sheekh Aadan Cawlihan iyo Sheekh Cabdulaahi Khuduwi iyo Sheekh Ibraahim Cali Gacal iyo Sheekh Cismaan Boqolsoon iyo Sheekh Muxudiin Macalin Mukaram, raggii ay ka mid ahaayeen oo dambay soo kacsheen, iyo Sheekh Maxamed Faqi Yuusuf. Masaajidihii ay wax ku barteen waa masaajidyahan Jaamacadda Xamarweyne iyo Masjidka Fakhrudiin iyo Maxamed Thani. Masaajidka ugu horeeya, dhismaha ugu horeeya oo 547-dii la dhisay waa Jaamacadda Xamarweyne. Waxaa dhisay niman asalkooda Iiraan ka yimideen oo islaam ah, laakiin xilliga waa dowla Cabaasiya, duwal Cabaasiya xilligeedii waaye. Maxaa yeele dowla Cabaasiya waxay bilaabatay 632-dii, waxayna ku dhammaatay 656-dii ayaa Tataarkii baabi'iyey. Intaas waxaa jirta dowladda jirta, waxaa la yidhaha dowla Cabaasiya ayaa la yidhaha islaamka. Masaajidkaasna waxaa Sawsaniyiin lama la yidhaha dhisay, jaamicadda Xamarweyne ah. Sida taariikhda lagu ogyahay, masaajidkii ugu horeeyey oo Xamarta taariikh ahaan u diiwaan gashan waa asaga. Waxaa ku xiga markaas masaajid la yidhaha Fakhrudiin oo asagana ku agyaalo boostadii hore haddii laga soo gudbo oo dhinaca lasoo aado, maxuu ahay, dhinaca Fiisha Qubayrna lasoo aado, ku dhow boostadii hore ayuu ku dhow yahay masaajidkaas Fakhrudiin. Asagana waxaa la dhisay 676-dii, 676-dii hijrada iyadoo laga joogo. Masaajidka maxuu ahay Kambo. Kambo waa meesha hadda Cabdicasiis loo yaqaan, dadku Kaambaa la yidhaahaa. Masaajidkaas isna waxaa la dhisay xilligii zamanu Shiiraasi, waa dekeda gabowday, dekeda duqdaa masaajidka hadda laga dhisow hayo oo baaba'ay waaye. Masjidkaas iyo masjidka Arbaca Rukun ayagana waxaa la dhisay 667-dii, 60-kii aa la dhisay, isku waqtii ahaayeen masaajidka Fakhrudiin iyo masaajidka Arbaca Rukun iyo masjidka Cabdicasiis isku waqti waaye.
Qarniyaal badan oo masaajidadani ay dhisnaayeen islamarkaana ay qayb ka qaadanayeen fidinta diinta islaamka kadib, waxaa dhowaanahan soo wajahay burbur xoog leh oo saameyn xoogan ku yeeshay, kuwaasi oo ay kala kulmeen dagaaladii xoogganaa ee ka dhacay waddanka Soomaaliya, sida masaajidka Sheekh Cabdicasiis ee ku yaala degmada Cabdicasiis oo burbur iyo dayacaad xoog leh la kulmay xilliyadii dagaalada ay ka jireen gudaha waddanka Soomaaliya. Waxaana dhowaan wasaaradda diinta iyo awqaafta ee dowladda Soomaaliya ay codsatay in dib u dhis lagu sameeyo masaajidkaasi. Dowladda Turkiga ayaa codsigaasi ka soo jawaabtay, waxaana haatan ka soconaya dib u dhis ballaaran, iyadoona guud ahaan la dumiyey minaaradii masaajidkaasi maadaama uu ka dhacay burbur xoog leh. Agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo awqaafta ee dowladda Soomaaliya ayaa arrintaasi ka hadlaya.
Masaajidkaasi masaajidii ugu horeeyey ee dalkan Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, laga dhisay buu kow ka yahay, sida taariikhdiisu naloo sheegay, ku dhowaad adigu qarnigii lixaad ee hijiriya ayuu dhismay. Marka maadaama uu gees xigo dhul oo maaragtay mujtamaca gudihiisu dhismooyinka cumraaniga uusan ku dhex jirin oo gees xigo, xoogaa wuu dayacmay. Qabuuro fara badan ayaa meesha ka sameysmay. Ma garanaysaa, masaajidkii meeshii waxay noqotay meel oo iska dayacan, oo masaajidkii meesha ku yiilayna masaajid weyn ma ahayn. Manaare wuxuu lahaa oo taariikhi ah oo lagu yaqaano, ma ogi inaad la socotid, lacagihii dalka hataa ay ku sawiran yihiin, yani masaajidkaasi oo ku sawiran yahay ayaa jirtay. Marka masaajidkii dhaawac badan baa soo gaaray. Kolkii dambe meesha waxay isku noqotay meel qabuuro ahoo oo dadku maaragtay waxyaalaha meel iska galo oo ayay noqotay. Waxaa markaasi wasaaraddu ay u ololeysay in masaajidkaasi dayactir loo helo. Kaa keliya ma aha, masaajid badan oo dalka ka jiro in ay maaragtay dayactir u hesho, dayactir loo raadiyo. Inkastoo wasaaraddu imkaaniyaad maadi ah ayna u hayn, haddana waxaa waaye nolosha iyo dunidu way isku xirxiran yihiin. Ololaa loo galay masaajidkaasi. Turkiyiinta masaajid markaasi xoogaa wafdi waxaa jiray halkan ka tegey oo Turkiya tegey oo arrimahaas iyo waxyaalo lagala xiriiray, iyo kuwa halkoo ka yimid oo inta yimid oo wasaaraddu ay la xiriirtay. Dadaal badan kadib masaajidkaasi waxaa Turkiyiintu naga oggolaadeen inay dib u dhisaan oo dayactir wanaagsan ku sameeyaan oo ay maalgeliyaan, iyadoo weliba ay u dheerayd manaarada masaajidka oo maxay aheedoo madfac iyo dagaaladii sokeeye, balaayadii waddankan ka dhacday, madfac iyo wax saas ay ku dhaceen.
Ayaa manaaradii taagneed gees ka jabtay, gees bay ka jabtay, fiiq yar oo geesa ayaa ka taagnaa. Foolxumo badan baa meesha tiilay oo waxyaalaha tafadulaadka iyo jiiro loo galo ayay iska noqotay meeshii. Marka alxamdulilah waa lagu guulaystay, Turkiyiintii ayaa oggolaaday meeshiin maaragtay dayactir xoog leh ayay ka sameeyeen. Wixii oo dhan qubuurihii, qubuuro oo iska qadiim ahaa iska tirtirmay oo meesha ayaa jiray, wixii oo dhan waa la nadiifiyey, waa la isla ekeeyey, masaajidkaan lagu fidiyey, dhismihiisu uu socdo oo hadda ma garanaysaayo inaad soo aragtay baan rajaynayaa, meel fiican marayo oo aad iyo aad maaragtay farsamo u gashay.
Masaajidka Arbaca Rukun oo dhankiisa taariikh ahaan la siman kan Cabdicasiis ayaa ka mid a meelaha burburka xoogga leh uu ka jiro, waxaana masaajidka haatan uu yahay mid xiran, iyadoona aysan jirin wax dayactira oo lagu sameeyey.
Masjidka Arbaca Rukun waxaa wax ku akhri jiray culummo iyaguna waaweynoo ma arkaysa ajilaahoo yaraha isu haddii markii la fiirsho fikirka islaamiga isu fikri dhow, sidii Sheekh Maxamed Garyare, sidii Sheekh Cabdiraxmaan Foorlaawe, Allah u naxariisto, waa dhintay, sidii Sheekh Xaasha Colhaye. Masjidkaasay iyaguna ay wax ku dhigi jireen oo maaragtay daraaso ay ku akhri jireen. Anigu waan tegtegi jiray, marmaraan tegtegi jiray, gaar ahaan dersiga oo akhri jiray Sheekh Maxamed Garyare tafsiirka ahaa.
Waxaa kaloo dhacday Arbaca Rukun oo suna taariikhdiisa aan kaaga sheekeeyey. Waxaa ku dhoweed kiniisadii oo 35-tii Talyaaniga uu dhisay. Marka miisaaniyad badan ayaa Talyaaniga u ogolaaday diinta Masiixiga fidinteeda. Lacagtaas marka waxaa lagu dhibaya xataa inaan masaajidkan mikrafoon loo samayn oon laga aadaamin, baadiriyaalkaa diidi jireen. Markee dambo muxuu ahaay lacagtii iyo maamulkiiba waxaa la wareegay ra-iisul wasaarihii ugu horeeyay Soomaaliya, Allah janatulfirdows Allah ka waraabiyo, mudane Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa wuxuu ka wareejiyey in muxuu ahay miisaaniyad looga dhigo miisaaniyaddii kiniisadaha lagu wareejiyo wasaaradda markaas la aas-aasay 60-kii la aas-aasay oo ahayd wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha diinta oo laysku daray. Marka hase yeeshee lacagtaas iyo qaabkaasoo space politico ayaa loo bedeshay, waxba diinta looguma qaban.
Culimo badan oo wax ku baratay masaajidadan ayaa iyaga oo la hadlayay barnaamijkan waxa ay ugu baaqeen dhammaan bulshada Soomaaliyeed in ay ka qayb qaataan dayactir ballaaran oo lagu sameynayo qeybaha ay ka kooban yihiin masaajidadan, iyagoona sheegay in loo baahan yahay in bulshada Soomaaliyeed ay si wada jir ah uga qayb qaataan dhismaha masaajidadan taariikhiga ah.
Waxaa waajib ku ah masaajidaas in loo kaco oo maaragtay sidii loo dayactiri lahaa la isugu tago xukuumatan wa shacban oo la dhiso masaajidaas taariikhiga. Weliba inay masaajidaas burburto oo taariikhiga ah ee ay noqoto atharan bacda cayn yah, waxaa weeye aad iyo aadan uxun, yacni in maaragtay masaajidaas la nooleeyo waxay waajib ummadda saaran weeye. Marka koowaad waajib diiniyaa lagu gudanaya, muhiimadda wadiifadaasay gudanaysaa. Ajyaasha soo socota waa inay maaragtay ay dhaxlaan ama inay ku cibaadaystaan kuwa jooga iyo kuwa soo socdaba. In la nooleeyaa waajibka ah. Mas-uuliyiinta dowladdana waxaa weye sidaasoo kale wey waajib ay ku tahay inay nooleeyaan oo ay u kacaan, cid kasta ha loo kaasho.
Weli daawadayaal, halka aad nagala socotaani waa TV-ga Universal xaruntiisa magaalada Muqdisho. Waxaadna daawanaysaan barnaamijka Muuqaalka Bulshada oo toddobaadkan aan kaga hadlayno taariikhda masaajida dhowr ah oo ku yaala magaalada Muqdisho. Iminka waxaynu joognaa barxadda hore ee masaajidka Isbahaysiga Islaamka oo ka mid a masaajidada waaweyn ee ku yaala magaalada Muqdisho. Inkastoo daawadayaal masaajidkani xagga taariikhda uusan kala sinayn masaajidadii kale oon hore uga soo hadalnay, haddana wuxuu ka mid yahay masaajidada waaweyn ee ku yaala magaalada Muqdisho, islamarkaana leh taariikhda dheer ee lama ilaawaanka ah.
Kuwani waa qaar ka mid a ardada duruusta Qur-aanka Kariimka ka barata masaajidka Isbahaysiga Islaamka ee ku yaala magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ah caruur yaryar oo isugu jira gabdho iyo wiilal. Waxaana masaajidkan uu ka mid yahay masaajidada waaweyn ee ku yaala magaalada Muqdisho, waxaana la aasaasay sanadku markuu ahaa 1976-dii.
Boqortooyada dalka Sacuudi Carabiya ayaa dhistay masaajidkan, waxaana xarigga ka jaray Sacuud Al Faysal oo haatan ah wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Sacuudi Carabiya, kana tirsan qoyska reer boqor ee xukuumadda dalkaasi. Wixii xilligaasi ka dambeeyey masaajidkani waxa uu ka mid noqday masaajidada ugu caansan magaalada Muqdisho. Inkastoo dhankiisa uu saameyn ku yeeshay masaajidkan burburkii ka dhacay waddanka Soomaaliya, haddana goobta uu ku yaallo oo ah meel istiraatiiji ah kuna dhow aqalka madaxtooyada, guriga golaha shacabka iyo sidoo kale goobaha ay ku yaalaan xarumaha muhiimka ah ee dowladda, ayaa masaajidkan u sahashay inuu noqdo kan koowaad ee madaxda qaranka ay kula dukadaan dadweynaha xilliyada loo dabaaldegayo farxadda ciidaha. Waxaana haatan ka soconaya dayactir ballaaran oo la doonayo in masaajidkan bilicdiisi dib loogu soo nooleeyo.
الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله.
Qofka inuu masjid dhiso wax weyn bay maaragta agtiisa ka tahay, dabcan qof kastoo muslima way ka tahay inuu masjid dhiso, beyt Ilaahay dhiso, meel lagu cibaadaysto inuu dhiso waa wax weyn. Laakiin waxaa wax laga xumaada ah qaabka oo la rabo in masaajidda loo dhiso iyo shuruudaha la rabo inay buuxiyaan inaan hadda lagu socon oo wax fara badan ay maaragta isku qasan yihiin. Waxaad arkaysaa xaafadaha masaajid dhowr mitir isu jira, dhowr mitir hadda weeye, oo kana jamca lagu dukanaya, kana jamca lagu dukanaya, ama kan jamaca lagu dukanaya, kana jamaca lagu dukanaya. Arrintaas markii la fiirsho sharcan mamnuuc wey. Waa inay ogaadaan dadka walaalaha ee Soomaaliyeed ee masaajidda dhisaayo, haddayna masjidka u dhisin meeshii ku habbooneed aysan ku dhisin ee ay noqoto wax lagu tartamo oo laysku riixriixo oo laysugu faano, inaan waxba ajir laga helin, waa inay ogaadaan. Culammada qaarkood waxay iftoodeen inaan xataa salaadooda ay halis ku jirto. Masjid kasta ee lagu tartamayo, lagu baratamayo, oo masjid kale lagula baratamayo, masjid kasta oo Ilaahay dartiisa aan loola jeedin, masjid kale oo masjid lagu qabanayo oo meel ka soo horjeeda ama meel ku dhegan lagu dhisaayo, waxay u muuqdaan masjidkaasi inaan la aqbalaynin, yani cinda Allah camal mubaarak inuusan keen marna uusan noqonin. Masaajidda waa in la kala fogeeyaa, waa inay leedahay masaafo ay ku kala fogtahay. Xataa culimmada waxay leeyihiin laba masjidoo isu dhow haddii la arko, kii horreeyaa la dhaafaa, kan dambe waa la dumiha.
Maadaama masaajidadu ay kaalin muhiima ku leeyihiin dhinaca fidinta diinta Islaamka, waxaa haatan masaajida badan oo ku yaala magaalada Muqdisho xilliyada habeenkii ah ka soconaya duruus kala duwan oo dhinaca diinta Islaamka lagu baranayo, taasi oo sahashay in dhalinyaro badani ay yimaadaan masaajidada. Xilli habeena oo aan booqday masaajidka jaamac ee ku yaala degmada Xamarweyne, waxaan kula kulmay mid ka mid a culimadiinka masaajidkaasi oo xilligaasi koox rag ah oo u badan dhalinyaro fahamsiinayay macnaha Qur-aanka Kariimka. Waxaana uu ii sheegay in muddooyinkii lasoo dhaafay ay si weyn usoo badanayeen tirada dhalinyarada Soomaaliyeed ee doonaysa inay bartaan macnaha diinta Islaamka.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, uma salatu wasalam calaa rasuuli llah sal allahu alay wasalam. Awalan, aad bay u mahadsan yihiin Universal TV. Inta markay u yartahay 18 sano ku dhowaad baan marka aan cashar ka aqrinaa. Dhalinyaro kasoo baxday oo wax baratayna marka aad iyo aad bay marka u badan yihiin, waana laga heli karaa dad hadda maaragtay haddii loo baahdo oo cashar aqrin karo oo meesha sii wadi karo haddii ligu ah.
Waxyaabaha aad barto dhalinyaradan oo aad iminka aan u jeedno maxaa ka mid a? Maxaa dhalinyaradan bartaa?
Waxaan barnaa kolley hoos baan kusoo bilownay axaadiista sida arbaciinka oo kale, annabawiyaan hoos uga soo bilownay. Safiinatu Salaad baa jira kitaabada aan soo aqrinay, dhowr kitaabaan soo aqrinay. Kolley hadda waxa meesha ka socda waa tafsiirkii weynaa oo kitaabka Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala aan meesha ka aqrinayno.
Ma isleedahay marka aqoonta dhinaca diinta ku saabsan dhalinyarada Soomaalida ee goobtan joogtahay wax badanay ka faa'iideen muddadii aad waday?
Aad iyo aad bay marka uga faa'iideen, wax badan oo ka faa'iideysta waa jiraa. Ilaa maantadana marka way socota dadka faa'iideysanaya, jiilka yaraabaa marka hadda ka mid ah oo soo kacaya, ayagana marka aad iyo aad marka u dhegeysta waxay baranaya.
Waayahay, dhalinyaro Soomaaliyeed oo badan baa joogta hadda goobta oo wax baranaysa, kuwa kalena dabcan waa jiraan oo aan u diyaarsanayn arrintaas iyada. Dhalinyarada hadda wax baranaysa iyo kuwa kale ee aan weli aan imaanin masaajidka intaba maxaad leedahay?
Waxaan aad iyo aad marka Ilaahay subxaana watacaala ugu mahadinayaa oon ku shukrinayaa in Ilaahay subxaana watacaala kuwo badan hadda Ilaahay masaajidka uu soo geliyey, kuwa banaanka jirana waxaan Ilaahay subxaana watacaala ugu baryeynaa iyaga inay maaragtay kuwa jiilka facooda maaragtay inay ku daydaan oo Ilaahay diintiisa ay bartaan. Waxa adduunkan Ilaahay subxaana watacaala u keenayba ay tahay diintan daraaddeedii, inay diintoodii wax ka fahmaan oo masaajidada ay soo galaan. Taasaan marka maaragtay ku wacyigelinaya dhalinyarada kale banaanka jirta.
Waayahay, sanadihii hore oo aad muddadii dheereedood ii sheegtay inaad halkan joogtood wax baraysay bulshada Soomaaliyeed gaar ahaan dhalinyarada iyo hadda, ma isleedahay dhalinyaradu way u diyaarsan yihiin iminka inay wax bartaan oo diinta ay wax badan ka fahmaan?
Aad iyo aad bay marka ugu diyaarsan yihiin. Awalan marka inkastoo awal oo dagaalo marka wadanka uu ka jiray xilligii kitaabada aan meesha ka bilaabeynay, haddana aad iyo aad bay marka ugu soo beereen. Haddaanba marka isdhihi karaa inay ilmihii ay wax fahmayaan oo maaragta ay soo galayaan oo aad iyo aad marka ay u jecel yihiin inay wax bartaan.
Mid ka mid a dhallinyarada wax ka baranaysay masaajidkaasi oo bilaabay muddo 2 sana ka hor tafsiirka Qur-aanka Kariimka ayaan kula kulmay halkaasi, waxaana wax ka weydiiyey waxyaabaha uu baranayo iyo sidoo kale muddadii uu halkan joogay.
Magacayga awalan waa Maxamed Cabaas Maxamed, degmada Xamarweyne aan deganahay. Inta waxaa u imaaday inaan diinka Ilaahay ku barto. Waxaan ka bartaa kitaabka tafsiirka Qur-aanka Kariimka.
Waayahay, imise sanaad baranaysa ood goobtan joogto ood diinta Islaamka barashadeeda aad ku guda jirtay?
Wallaahi hadda inta sanad ku dhawaadaan baranayaa. Ani ka hor waxaa iska dhiganaya iskuulaad private English ah. Habeenkii haweenada kamid ah, haweenada kamid ah imaaday tafsiirka, kitaab tafsiira guriga kasoo qaatay. Habeenkaa wixii ka dambeeyay Ilaahay waa ii iftiiniyey, waa fahmay tafsiirkii, fahmay. Mar walba waxaa noqday inaan ku xirnaado oon haween aan ka maqnaanin.
Waayahay, muddadaas halka sanaha oo aad joogtay goobtan maxaad is leedahay waad faa'iiday oo aad dhinaca barashada diinta Islaamka?
Wallaahi wax badan waa faa'iiday. Waxaan arkay hataa aanu dad hor istaagi karin inaan hor istaago, Ilaahay xaqiisa u sheego, Ilaahay aayaadkiisa u sheego, ha dad badan wacdiyo, sida sheekhayga oo igula ballamay waxa oo asi baro inaan sii gudbiyo. Ana markaa waxaa bartay in aad dadka wax usii sheego oo aayadaadka Qur-aanka marka masaajidka laga aqrinayo aan micnahooda fahmo.
Waayahay, dhalinyaro badan oo da'daada ahaa jira oo magaalada jira oo aan weli imaanin masaajidka islamarkaana aan isku howlin barashada diinta Islaamka, maxaad leedahay iyaga?
Wallaahi waxaan leeyahay horta hanuuninta Ilaaha leh, qofka Ilaaha hanuunin kara Ilaaha soo hanuuniyaan leeyahay kuwaas walaalahayga. Ilaahay wuxuu yidhi: "Alaa bidikri illaahi tadmiinu lqulub." Haddii mar imaadaan waxaa isdhahaa mar kale hataa ma ka maqnaan doona, waa imaan doonaa masaajidka.
Waayahay, maxaad rajeynaysaa iminka oo aad diinta Islaamka barashadeeda bilowday, maxaad doonaysaa inaad ka gaarto heer intee la eg?
Wallaahi waxaan doonayaa heer oo in anfacda inaad ka gaarto. Man camila saalixan falinafsihi waman asaha facalayha, oo Ilaahay dhahay, ina nafsadeeda wax ugu taro oo walaalahayga muslimiinta kuwaaniyo oo munkarka ugu reebo oo wanaag ku faraan aan rajeynaa.
Waayahay sheekh, khayraan ku rajeynaa insha Allah iyo barasho wanaagsan diinta Islaamka.
Insha Allah. Insha Allah.